Xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxa uu taageerayaasha xisbiga UCID ugu baaqay inaanay u kala hadhin soo dhoweynta gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo maalinta berriya dalka kusoo laabanaya. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Maroodi Jeex iyo gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga UCID oo saaka saxaafadda la hadlay ayaa sidaasi sheegay.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka. Waa hogaamiye aada u qiimo badan oo shacbiga Somaliland ku qiimo badan. Markaa haddii Ilaha idhaahdo, berri toole 9-ka subaxnimo oo Khamiis ah ayuu soo degaya, insha Allah. Markaa shacbiga gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxaan ka codsanaynaa inay si fiican usoo dhoweeyaan oo dareen leh guddoomiyaha. Taageerayaasha xusbiga iyo shacbiga gobolkaba inay si fiican usoo dhoweeyaan guddoomiyaha. Waxaana insha Allahu tacaala ku beegan yahay 9-ka subaxnimo. Markaa taageerayaasha xusbiga waxaan leenahay, waktigana ilaaliya, si fiican oo dareen leh oo wanaagsan ha loo soo dhaweeyo guddoomiyaha. Markaa intaasuu daaran yahay shirkaygan jaraa'id, insha Allahu tacaala, anigoo guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeexa, xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Guddoomiyihii xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, sidaynu wada ogsoonnahay, waxay ka turjumaysay siyaasaddii arrimaha dibadda ee xisbiga. Wuxuu u baxay Burundi buu u baxay, waxyaabo fara badan oo wanaagsan buu dalka usoo qabtay. Haddii Alla yidhaahdo, beritoole si mugle oo weyn waa in loo soo dhoweeyaa guddoomiyaha. Waxay ku maqnaayeen muddo wiiga bay ku maqnaayeen Burundi, howlo fara badan madaxweyne ku-xigeenka dalkay la soo kulmeen, waxyaabo fara badan oo dalka iyo dadkaba wanaagsan ayay ka soo qabteen. Sida aawadeed waxaa la maqnaa musharax ku-xigeenkii xisbiga iyo xoogayihii arrimaha dibadda ee xisbiga, waana waxa weeyaan howl wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo leh. Marka si weyn baynu usoo dhoweyneynaa taageerayaasha xisbiga inta joogta gobolka Maroodijeex, caasimadiisa Hargeysa iyo bulshaweynta reer Hargeysaba. Waxaan u sheegaynaa in guddoomiyihii xisbiga ahaa, hogaamiyihii ruuxiga ahaa, inuu imanayo beritoole haddii la yidhaha. Diyaaradduna waxay ku beegan tahay 8-da, 9-kay ku beegan tahay. Markaa 8-da goobihii baabuurta lagu diyaariyey basaska kasokow, dadku xitaa inay dareenkooda muujiyaan oy u soo logeeyaan. Waa inaynu nabadgelyada ilaalinaa, si wanaagsan oo qiimala aynu soo dhoweynaa guddoomiyaha xisbiga. Waxa weeyaan sharafta iyo karaamada dalkani leeyahayna waa inaynu ilaalinaa, waa inaynu nabadgelyada dhowrnaa, si wanaagsan oo qiimo leh oo qurux badanna aanu soo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsha, Hargeysa.